Maxaa?
Ma dayn mayno. Waxaan dhahaynaa, dhegaysta, waa been aragtida odhanaysa Garxajis baa gaajoonaya. Eeg, Dhegaysta, aragtida, eega, aragtida odhanaysa Garxajis baa gaajoonaya, Habar Awal baa dherigtay, waa been.
30 sano.
Waxaa laakiinse sax ah, eega, waxaa sax ah Garxajis baa dulman oo cadaalad raba, oo dulumka waxaa wada Habar Awal. Qaabkaasaa loo dhigi karaa. Waxaa hadalka loo dhigi karaa Garxajis baa dulman, sida Gadabuursi u dulman yaho, xaqa raba, waxaana kibirku ka batay oo dhulboobka raba oo hantidii ummadda boobay oo ummadda baabi'iyey oo maantana raba inuu dhulkoo dhan qaato, waa Kulmiya, waa Habar Awal. Taasaa raydha, taasaa raydha. Markaa iminka filinkii haddii ay noo sheegaysay, iskaga dhigaysay inay qadiyad inoo wado, khatar khatar oo qadiyadu barorona, waxaas waxba kama jiraan. Waa heego farsamaysan, waa Kulmiyo farsamaysan oo qadiyadaha ku shaqeeya. Marka don't accept that idea. Ha ka dhegeysanina inkastoo waxaan inuu ka dhegeysan. War dadkeenna waxaan uga digaynaa, kelmaddaas uma kusoo gabagabanayaa. War dadkeenna waxaan uga digaynaa saraakiisha SNMta sheegataa ee ku qaraabataa ee kulmiyeysan ee iyagu keligood muwaadiniinta ah keligood kaama uga digni. Hadduu kaasi markaa laga badiyo, Waddani uu guulaysto, waxaynu rabnaa inaynu isku diyaarinno nimankan Waddani ee victimka ah ee dhibanayaasha u ah systemkan, een inakuna la mid nahayn victimka u nahay, inaan miiska la fadhiisanno. Haddii sida ina Abiib sheegay waxba laga waaye kara, lulan mayna, waan ka dhaqaajinaynaa. Ilan dad midaysan baynu nahayn marka hore oo dhalinyarta Gadabuursiya, Makaahil iyo Habar Cafaani, Maxamed Casi, waan midaysnay soomaa? Midnimadeenu waxay ahayd soomaa kan inaan dooranno, hadhowna inakoo midaysanoo ina Abiibina hogaaminayaan wixiina qaadaynaa. Haddaynu welina bannaankaasaan uga baxaynaa systemkan. We don't care inagu waxa kale. Haddii taa wax ka hooseysa naloola yimaado oo durmaanka naloo tumo, Kulmiye iyo Wadani waxba ma kala duwanahaye, macnaheedu waxa weeyaan Kulmiye iska dooro, Kulmiye la iska doorto, kadibna Muuse inagu dhaho fartiina adeedaysaan. Haye, hadhow tolan halkan inaloo soo fadhiisto kuwan qadiyadaha Awdal State ku qaraabtay durmaankii inoo tolan ka kacay, Kulmiya inagu soo noqday. Adaa Kulmiye doortee, seen Kulmiye anu la dagaalamaya? Waryaa, seen ula dagaalamaynu berritool? Adaa doortee, seen ula dagaalamayanu? Adaa doortee.
War kuwan uu sheegayaa waaye innaka uu leeyahay.
Edebdaradani naga daaya niyo, oo runta aynu ku wada hadalno, runta aynu ku wada hadalno, saaxiibeel.
Inaad in yar baan ku yardarayaa, Faahiyow, inaad erow, anigu in badan waan ku qiyaasay ummadaad u nooshahay Gadabuursi ood u hadashaa, inaad uga digto hadba meesha ay istaageen, inaad ka daba istaagto, wixii u dana u sheegto. Hadday soo laabtaan oo dagaal diyaar u yihiinna, qaabkay u dagaalami lahayn inaad u sheegto. Maanta doorashay diyaar u yihiin, waa inaad u kala caddayso labadan gruub noocay kala yihiin. Waa inaad u sheegto maanta inuu Kulmiye uu ka shaqeysay Etoobiya ay Soomaaliya usoo geli lahayd, weliba qaybteeda waqooyi, ku kalifay Turkiga in mataqaanaa Masar lala heshiiyo, ay dhulka timaado, in finaalka lagu ciyaaro garoonka Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya oo dagaal foolxun ka soo socdo. Waxaasoo dhan inaan danahayna u sheegno, inaan la jaan qaadno qoladan cusub ee sideenoo kale iyaguna u haraadan inay xukuumadda qabtaan, inay noloshooda kusoo laabtaan Somaliland, inaan la jaan qaadno oo qoladaa dhil la galno. Waxaasoo dhan inaad u caddayso, cid ha uga aaba yeelin. Dadka noo imaanaya iska qiiraysanee dagaalka gala, maxay kala gala, 30 sanaa soo hayna dagaalka gala, cid galaysaa ma jirto.
Dameena dagaalka gala waa option bannaanoo maba diidanine, iyagoo hayna hor dhaqaaqaan, taasi waa option bannaan, option kaa cidba ma diidana.
Markaa 50
War magaaladiinaa sheekaysanaya mise dadka kale aad u daynaysiin dee? Ilaan fikradaha jira ee la kala qaybsanaya.
May, inaad waan siinayaa siidaa waxaan siinayaa
Waa Rayaal, waan ku salaamaya Rayaal, laba eray ma dhahdaa inaadan waa degdegaya.
Haa, war ma haddaad soo gashay u kaadi bal, wariye, bal u kaadi dee.
May, Axmed Qalaf u dhacay
War dee
Waaye, ku soco.
Laba eray baa ku yardaraya, uma badnaba inaadan gorgorow waa kuu soo dhigaya.
Siidaa, Axmedow.
Waxa weeyaan kolley niyow rag baa leeyahay, wax waliba waa bilow in hore la iska dhiibaa. Waxa weeyaan rag baa leeyahay, kolley waxbaa la tabanayaa, keligiin maaha, tolka gobolka joogana waxbuu tabanayaa. Waxa uu tabanaya in la fuliyaa loo baahan yahay. Taasina raganimay u baahan tahay in maalinba in weji loola imaado shacabka aan u rajeeyo. Saddex nin ilmaadeeraa sharaxan oo dee la qoslayay oo la shaacaynayay, nina nin kama qiimo badna. Waxa weeyaan waxaan rajeynayaa qiimihiina inaad dareentaan horta qof kasta oo maanta mataqaanaa.
Somaliland taageersan. Intaa marka laga imaado, waxa weeyaan inay dadku isubeeyaan baan reer Awdal soo jeedin lahaa. Tala ahaan reer Awdal waxaan siin lahaa inay subeeyaan reer kasta iyo mataqaanaa goob kasta hub ay dhigtaan, sababtoo ah East Africa waxaa la idhahdaa dad baa hubaysan. Nabadii waa laga baxay, waxa weeyaan dulmigaa badan waa lagugu dayayaa, xaqdarradaa badan. Taasna waxaa laga badbaadi karaa inaad mataqaanaa bashi ka qaadato. Marka rajadan iyo fahankan dadkeenu ay fahmeen inaysan waxaan Somaliland la idhahda ayna lahayn oo ay waxaan SNM tahay, iyaana laga niyad jabin, ha loogu wado. Wax walbana waqti bay u baahan yihiin, waqti ha la siiyo dadka. Intaasaan odhan lahaa. Ta labaad waxa weeyaan, Cira hadduu yimaadiyo Muuse hadduu yimaado, markastaba fulin ma tihin. Fulin wax fulin la idhaahdo ma tihin. Meeshana haddaana fulin ahayn, in adeerow xildhibaanadaaduna koora ma noqon karaan oo 13 xildhibaan. Fulintana ma fadhidid, taliyama ciidan iyo mataqaana taliya booliisna ma lihid. Taliyihii madaxtooyadana qabyaalad baa looga qaaday, ninkii haye mataqaanaa ee Jibriil Yunuska ahaa waxaa lagu bedelay dee nin Muuse ah baa lagu bedelay reerkiisa. Marka waxa weeyaan cidini ogoli ma jirto. Marka dadka weji maalinba wejina la timaadaan aad bay xun tahay. Waxa weeyaan yaan la isdhiibin. Waxa weeyaan wax waliba inuu hagaagaya sidaan u aaminsanahay. Aadna waa idin salaamaya. Midda kale, waxaad sheegaysaan pointi iyo qodob iyo faa'iido ha lahaado, sababtaa Soomaali oo dhan baaba wala faa'iido raadisa. Marka waxoogaa jid baan taagan, aad baan idin salaamaya.
Hello.
Waayahay, oo bal ninkaa qaado.
Haa, ni horta aad iyo aad baan nii salaamay niyo.
Gorgorow.
Horta mid ala kala daayo, ninkii le wadani ha loo codeeyo, Ciise Isaaq ha u heshiyaan Samaroon mar labaad. De waa ninkaa, dee waa nimankiina dee le Cira ha loo codeeyo, Jabuuti ha la soo hesheeyo, Samaroon iyo Gadabuursiyo reer Awdal ha loo dowladeeyo another 10 years, caruurtoodana 500 oo sano sidii Bani Israa'iil ha loogu dowladeeyo. Kowdhe weyaan aragtidaasay ka matalaysaa. Laakiin ninka MOU-ga taageera ee reer Awdala si toosa ee Muuse Biixi taageera, dee waa nin caadi oo la yaqaana. Dee ninkaas aragtidiisa waa ama Awdal State ama waa nin raba dee niyow jidkaa fiican ee Somaliland hayso, ictiraafka iyo jooggaa dhexe ku duulaya, ma garatay riyaalow? Meeshina kolley WhatsApp maaha niyo, horta waa public, ma garatay? Hadda laakiin haddaad leedihiin Ciraynu dhabarka ku qaadinaa, dee berina waxaad tirahdaan Isxaaq iyo Ayuub baynu dhabar ku qaadinaa si toosa, ma garateen? Oo dadka noocaasaynu noqonaynaa, dee mataqaanaa Caynaba la cod siman ee 200,000 ka dhex codeysa, ma garatay? Aragtida noocaasu aaminsanaya, ma garatay? Marka ilmaadreyaalo, bahashan inaga daaya. Shalay oo fareen oo tolkii buur u koraynu ogeen, haddaynu qurxino af Soomaaliga, odaygii sarkaalka ahaa ee ardayga SNM ahaa ee wadani taageeray oo buur fuulay oo iri doorashada hala furo, brofesoorka ha lagu cabo ua ma garatay? Waynu ogeen kowdhe. Bariga Burcaashir lagu qabtay, waxaa la yidhi oo fareen oo kasoo degin adeer, innagiibaa mataqaanaa oo xeeb jiraa shir Boorama ku qabanay mise meelahaas saxarahaas teendha yar bariga Burcaynu iska taageernay qiira jabaan. Hadda markaa Muuse doorashuu galayaa, dheer waxaa qabaa dee bahashani hadday xalaal
Su-aalaan ku weydiiyo, Gorgorow.
Warnada raha cusub.
Meel baad Su-aalaan ku weydiiyo, hal su-aalaan ku weydiiyo. Meel baad ka keentay hadaloo hadalkaa waan qarsanaye.
Haye.
MOU-ga Cira wuu diidayaa, soo maa?
Warnader Ciro horta ma la isku hayo. Ciro ma taqaanaa? Ciro dee waa nin mataqaanaa aad taqaana dee arrinkiisaba. Adeerkiiba ahaa mataqaanaa Maxamed Cali, adeerkiibaa Lixla ahaa mujaahidiinta xabsida daadin jirtay.
Maya, anu su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey. Maya, anu su-aal baan ku weydiiyey. Faahiye ninkaad la hadlaysa weeyaan. Maya, ninkaad la hadlaysaa waa Faahiye. Faahiye su-aashiisuunba laga jawaabaa, meel kale loolama cararo. Anu meehi dadkan meelo kale loola carcararo. Waxaan ku dhahay siilkii hooyadii muu noqdo aabihii? Maxaan iga garay lixlihiisii aabihii? Su-aashayda kusoo noqon. Waxaan ku dhahay ninkan MOU-ga miyuu diidayaa? That's my question. And I'm not talking about Lixle oo hooyadii ooda aabihii midna kaman hadlin.
Ciro waa diiday MOU-ga, waayo dantiisa waa
Beste MOU-ga markaa Faahiye muuna qaadanayn. Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya. Markaa MOU-ga markuu iska diiday, MOU-ga muna Gadabuursi qaadanayn? Hadhow tolan anugu halkaa ka xaday.
Maya, ninkani wuxuu rabaa hadda inuu Ciise xiriir cusub la samaystay Jabuuti, inuu Samaro.
War ama Ciise warniyo wax war ama jin wareeg.
Inaa lilah waday wax ma fahmin.
War dhegeyso.
Maxaad naga raadinaysaa? You are not stupid, brother.
Gor
I find out we're not stupid.
Iska dhigo soo ninku ninkii Abi Axmed annaga waa noo banaayay soo maa? Booskaas wuu noo banaanaaday soo maa? Laakiin sasirti waxaa ha ka sheekeynaya, waxaa ka baxadda.
Haddii inaad mid baa jirtaa Ninkani wuxuu rabaa another 10 years
Waxaa ka baxniyo. Nio topigaa ka baxin adeero arrintaa.
MOU dib u saxay
Adeero arrintaa ka bax, MOU-ga ka baxyaa. War ilaahaaga arrintaa MOU-ga iskaga dhacin adeer ya.
MOU waxba ha u bildaamin, sheekada ka dhaco.
Ka dhacin adeer. Sheekada MOU-ga ka dhac.
Ku socda topic ku socda.
Hadda Bal okay.
Waayahay, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Gorgorow kaadi.
Wargaar hayo sugnaada, sug hay gaar hayo sug. Walaal, horta annaga huuna loo yaqaana Soomaaliya, huuna looga yaqaana kowde. Sida caadiga ana huunada kale jaarkeena ee Boqor Buurmada ka shekeena ee mataanaheena ayaynu u codeyna reer Awdalow, laakiin reer Bari iyo Salaxley noo codan maysayo. Dee ilmaadani Salaxley baa lagu codeynaya Wadani, xusbiga Wadani kowde. Hadday Mandheero u daadan jireen iyo hadday Gacan Libaax kori jireen iyo meeshani waa 95 kii oo kale. Mari alool cusub baa dhalanaya, waxaa dhalanaya new coalition, ma garateen? Filimaantan iyo baraankiyadan horeynu u daawanay. Hadda waxaa la leeyahay mataqaanaa MOU ma taageerno, gobolka cagaaran ma taageerno. Waxaa la rabaa sidii waagii hore in new allies la samaysto, loo jaqo. Markay xaaladuna taa muuse marto in MOU kale la gala, ma garateen? Markaa reer Awdalow, filin aad hore u daawateen sidii carruurta Ingiriiska u fikiraysa.
Normally MOU-ga, normally MOU-ga innagaa saxeexaynaa, innagaa qaadanaynaa. Arrintaasi waa arrin iska sikrada. Waxaan niyo ka dhacniyo, waxaan ka dhac. Hayde waxaan iskaga dhacin adeer, billah caleyk.
Walhaaye bal.
Haa, inaadeer waxaan ka dhac.
Hadda nimankii mataqaana xeebta dadka uu ku laayay ee ku laayay mataqaanaa dila ee Borama ku dilay, niman Garxajsi hayaniyo hadday ahaayeen mid la oran jiray magacyadooda liisu sheegi karnaa haddaad rabtaan xataa, ma garateen? Si fiican u duubtaa qolkii Riyaalo weeyi ninka la hadlayo saaxiibkii Gorgor. 1994 markii laga dagaalamay gobolkan iyo tiriigiyo waxaan ilaayay dee niman reer Wadani ahaayeen, ma garateen? Ilmaadareyaalo kuwa samaayada dubayna reer waxay ahaayeen Kulmiye, kuwa nabadda la qaatay Dhulbahante ee la qaatay mataqaana annagana la qaatay dee reer Kulmiye ahaayeen. Laakiin nimanka bari inta kasoo duuleen indhabeelkaan reer Wadani bay ahaayeen ee 23gana buuraha saarnaa. Markaa reer Awdalow, yaalnii dhuuman, yaalnii gamban. Boqor Buurweydona waad maqasheen, xafidahullah, wuxuu idhi: walaalayaal, nimankaa reer Gabiley oo mataanii reer Boramow, aad iyo aad gacmaha isqabsada. Haddii Soomaaliya la tagana kuwaasaan iilaya, haddii aad Jarmalka kuwaasaan la socda.
Waaye, ka bax, ka bax, ka bax, waaye, waad mahadsantahay, ka bax.
Aad iyo aad baan ii salaamay walaal.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Soo dhawow,
Gorgorow, niyow ma ninkii xalay la raadinayey qolka half a millionka lagu jiray baad ahayd? Gorgor, Gorgor, markaan meesha haystay ninkii.
Anigu haa inaad haa.
Ya haa, markaa ma adigu gifter weyn baa tahay?
May, waxyaabo kalaanahay, waxyaabo badan, waxyaabo fara badan.
Waayahay, maya, waad nin fiican baa tahay. Waa ka baxay. Inaad anigu waxaan sheegayaa meeshan horta yaa la isku dhuudhuuban, nin waliba qabiil buu wataa. Anu Maxal Casaanahay, ninkaa meeshani waa nin Habar Carfaana, ninkaa Faahiye waa nin Makaahiila. Waxa weeyaan nin waliba ujeedu leeyahay. Saddexdeennani saddex nin oo isku ujeeda ma nihin. Nin waliba meel buu eryanayaa, nin waliba ujeedu leeyahay, waan is ognahay. Marka waxa weeyaan marka la leeyahay innaga, horta waxa general yaa laga dhigi, yaa la odhan innagu xaggan han marno, innagu xagga kale han marno. No way, waa la isfahmay. Taasi yaa inaga ilaaliya inaadeen. Marka waxa weeyaan hawlaha iyaga Maxal Case haddaan nahay, hawlo badan baan ku jirnaa. Maxal Casuus kuma wada jiray annagu weliba. Maxal Casuus labuu kala noqday hadda. Waxa weeyaan markaa nin waliba hawl buu ku jiraa. Waxa weeyaan marka la isku darsanayana inaadeer anigu tahayna laynaga ilaaliyaan jeclaan lahaa. Talabaad waxa weeye annagu dooni mayno moogtahayey inaa moogtahayey saddexdan xusbi. Horta waxa weeyaan ninkii aaminsan isagaa aaminsan, wax laysku qasbayana maaha. Laakiin waxa weeyaan meel baa loo socdaa, meesha loo socdana amba Jabuuti ha ahaato siyaasadday gobolka Awdal ka wadato, amba Hargeysa siyaasadday gobolka Awdal ka wadato, waxa weeyaan waan wada arkanaa. Marka waxa weeyaan in badan oo meeshan fahansanayn baan arkaya. Waxa weeyaan qarni to qarni waxaani wax soo socday weeyaan. Etoobiya muu iyo meesha Saylac iyo meesha maxaa la yidhahaaye Lughaya, adeer way qaadanaysaa, annagaana saxeexana. Wax iniga layni weydiinayo Nin meeshan joogo waxa la weydiinayo ma jirto. Annagaana waxaan hore u saxeexnay, annagaana dhamaysanana. Haddii mar cid la iibinayo.
Maxamed Casow.
Ana adeer ukaadi, ukaadi, macalcasi iyo waxaan maahayn aniga ina shabaabayna.
Horta nin Maxamed Casow, nimankan horta Maxamed Casaa TikToka
Adeer ii kaadi, ii kaadi, dee dhamaysta, kaama dhexgelin ariya faahiyo, kaama dhexgelin.
Halkeed nagala hadlaysaa dee? Inaa halkeed nagala hadlaysaa dee?
Waar aakhira kala hadlayaa, ii kaadi.
Faahiyow.
Ii kaadi, ii kaadi.
War heedhe, ninka la yidhaahdo Gaadhayow, inaadeer topiga laga hadlayay waxay ahayd xisbiyada. Haddiinu ku anfacayn inaadeer wax kale nagu dul
Xusbiyada sheegaysid waa xusbiyada. War annagu xusbi, laba xusbi baan leenahay. Maxaad ka sheekeynaysaa? Laba labaaba wada maadna wey.
Eega, ururba inaadeer heedhe, siyaasadda garan mayside. War urur baad leedaho iminkaad xisbi ka dhigaysaa adigu. Anagu waxaan ka hadlaynaa yaa madaxweynaha ku habboon oo annaga noo danadaan nahay Gadabuursi baan ku hadlayna.
Maya, waxa de maya, ana odhanina annaga xaggaa ku biira, xaggaa kale ku biira. Gabadh baa inii soo gashay, waxbay inigala hadashay. War badhaysade, war badhaysa rayaal.
Dad dhagalaba soo galay TikTok niyo, wallaahi billahi.
War badhaysade, waa ku dhageysade.
Inna lillahi.
Inaad adigu mafaahiyaa tahay.
Dee maxaan?